Walaalow, aad iyo aad aa u mahadsantihiin bahda Radio Danan, khaasatan Xasan Xaaji Xasan Cabdi Xasan. Walaalow, meeshan dhibaato aad iyo aad u weyn taala. Dhibaatadan weyn oo taalana ma aha mid lasoo koobi karo, waa mid baaxadda. Markii horeeto waa yareed, laakiin haddeertan waa faaftay. Dadkii abaaro ba'an ayaa hareeyey oo wadanka dhan ka dhacay. Kasii horna waxay ahaayeenba dad barakacayaala oo xoolahoodii iyo guryahoodii iyo beerahoodii ay ka dhaceen Shabaab, oo guryahoodii lasoo gubay oo soo barakacay, oo haddeertan maraya sanadkii shanaad ama sanadkii lixaad kuwii ugu horreeyey. Haddeertaana waxaaba ka daba imaanaya kuwo cusub, sanad walbaba qaar ayaa kusoo biira, ma garan?
Waa gartay.
Marka dhibaatada hadda taagana waxay tahay abartii xaabada qaaday oo la kici wey oo xaabo loo kale lagu daray ayaa noqon. Annagu awalba aan u haynin wax mucaawinaha iyo wax lagu talagala barakacayaashaas oo marmar biyo dhaamin uun loo helo oo baad aan loo haynin, oo wax dadkaas laga aruuriyey muslimiinta marmar ay soo gaaraan, ayaa haddana kuwo kale hadeertaan horle kusoo darsoomeen, Xasanow.
Waa gartay. Markaad fiirisid nolosha dadka ay ku nool yihiin ee ku nool Ceel Jaale, waa sidee marka?
Wallaahi walaalow, nolosha marka la fiiriyo waxay ka bilaabanaysaa zero ka bilaabanaysaa, 0% ka bilaabanaysaa. Midda ugu fiicana 20% ah. Sababta waxa weeye hooy ma haystaan, baad ay cunaan ma haystaan, biyo ma haystaan. Dadkii dhegtooda social mediyaashana waxay ka maqlaayaan in macaawino la keenay wadankii oo Xamar maraakiibiyo adduunya ay ku xiran tahay. Waxay maqlaayaan in mar walbaba laleeyahay uqaybsanihii macaawinooyinka adduunka wareegayo oo lacagii adduunyadii soo qaaday, madaxweynihii hasaan yiri, ra-iisul wasaarihii hasaan yiri. Marka waxa weeye dadku waxaa la taagan yihiinba inay usoo lugayaan Xamar, inay usoo lugayaan ay taagan yihiin, ma garan?
Waa gartay.
Marka waxaa noo yimid annaka wafdi ka socda Koonfur Galbeed oo u qaabilsan abaaraha, uu hogaaminayo wasiirkeena Cabdullaahi oo arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, wasiirka caafimaadka Jiidow, xildhibaankeena aqalka dhexe noogu jira Xuseen Cali Xaaji, gubnateerahana gobolka Najax. Waa yimaadeen, kormeer ayay kusoo sameyn. Wasiiro badan ayaa socda, shan wasiir oo kale ah. Marka waa laabteen dadki, waxay yidhahdeen natusena taabsiiya. Dadkii waa u keenay. Waxa weeye xataa qaaran laftooda soo biimeeyey oo waxa weeye Buufo meel la yidhaahdo iskugu yimaadeen, waa ku aragtay baraha bulshada. Dee wasiiradii sidii ugu tageen iyo maamulkeenina weli ma aysan soo laaban. Hawshii process dheer loo maray rabtaa, waana socotaa laleeyahay, ma garan?
Waa gartay. Marka dadkii barakacayaasha hore u joogay deegaanada Ceel Jaale ee degmada Marka, ma waxaa jira dad kaloo hor leh oo soo gaaray Ceel Jaale iyo Marka?
Aad iyo aad abow, Ceel Jaale iyo Marka keliya maaha. 8 IDP a ku taala agagaarka Marko oo la degan yahay oo bulsha ay ku nooshahay. Barkacyaal hore ha ahaadaan, kuwa cusub ha ahaadaan, sideedaas IDP oo Marko ku teedsan habeen walbaba dad ayaa kusoo biira, habeen walba dad ayaa kusoo biira, maalin walba dad ayaa kusoo biira. Laga soo bilaabo Fidalabi, laga soo bilaabo Cismaanquulo lagu xijiyo, Buulo Amuridi lagu xijiyo, Awyaale lagu xijiyo, Buufo Bacaad lagu xijiyo, Nuurtataliyo lagu xijiyo, Buulo Beelu lagu xijiyo, Ceel Jaalle oo dadkii xeebaha ka soo qaxay ay degan yihiin lagu xijiyo, Shalaambood oo ilaa Buulo Cadaad ilaa Shalaambooda dhexdeeda ah. Janaale waxaa kusoo qaxday 80 tuulo ku dhowaad oo ilaa hadeertan way ciirciiraysaa, wax loo haayana ma jirto. Marka fari kama qodna faa noolay taagantahay. Walaalo, waxaan wax ka sugaynaa Ilaahay baan wax ka sugaynaa, jaaliyadaheena dibadahan wax ka sugaynaa oo mar walba laleeyahay waxay aruurinayeen mana aragno, manana soo gaarto, gacan bidaxa nala ku hayaa. Ganacsatadeena wax ka sugayna, gacan bidaxa nala ku hayaa, waxaa la aruuriyaa laleeyahay. Marka ma garanayno gobolka Shabeellada Hoose iyo Baayo Bakool godobta ay galeen ma garanayno, khaasatan gobolka Shabeellada Hoose degmada Marka godobta ay gasho ma garanayno, Xasanow.
Waa tahay. Markaad fiirisid nolosha dadka barakacayaasha ah ee ku nool degmada Marka ee deegaanada hoos yimaada, maxaad ku qiimeyn lahayd?
Walaalo, waxaan ku qaymaan lahaa waa kuu sheegay, 20%. Waxa weeye saddexdii marba hal maray wax cunaan. Saddexdii mar subaxii waxaa laga yaabaa cambuulo yar oo qalalan oo energy ahaan ay ka dhigtaan inay helaan ama inaysan helin, ama bur yar oo soo ritaan caanihi ay ku cuni lahaayaan ma haystaan, saliidda ay ku darsan lahaayaan ma haystaan. Yaanyadii naftirkeedii qaali ay ku noqoto, labada xabo yaanyaa lagu sugaystaa, ilmaha lagu qaboojiyaa. Waxa weeye saddexdii waqti wax la cunaya hal maroo kamid ah aa laga yaabaa inay helaan, labadii kale waa maqan tahay. Dadka anemia ku dhacday, hablihii nutrition loo sameeya uurka lahaa oo nafaqa ma haystaan.
Caafimaad xumaa jirta, waxbarasho xumaa jirta, biyo xumaa jirta. Tan ma la qiimeyn karo. Hadeertaan assessmentigii ugu dambeeya oo sooja ay soo wakiilatay hay-adda Ayuub, waxaa iskugu timid 12 hay-adooda iskugu timid. Waa baxnay, waa tagnay, waa soo qiimeynay. Walaalow, indha xumo ayaa ku tigaysa, calool xumo ayaa kasoo qaadaysa haddaad tagto oo soo aragta dadkaas ayada. Marka waxaan ka codsanaynaa inaad bulshada Soomaaliyeed adeega u adeegeysaan, aad sii laba jibaartaan, aana naga gaarsiisaan walaalaheena Soomaaliyeed iyo caalamka, hay'adaha samafalada dhinac walbay yihiin iyo dowladeena Koonfur Galbeed. Anigu maba dhahayba dowladda dhexe, maba arkinba wasiir ka socda gargaarka aadamaha ama haddii kale xuquuqla aadana ka socda ama dadkan kontaroolaya ama Xamar ka imaanaya, maba aana arkinba. Waagii Farmaajo ugu dambaysa, ma garat, oo kayraya ay imaanayeen.
Waa gartay. Marka markaad fiirisid dadka barakacyaasha ee kasoo barakacaya deegaanada Marka hoos yimaada, oo sidaad sheegtay markay kusoo barakacay dhammaantooda, waa imise tirada dadka barakacyaasha ah ee dibudejinta aad u samayseen ee Marka soo gaaray?
Wallaahi walaalow, dadka barakacyaasha wax isma dheera. Hadda 16,000, 16,000 oo qoys waa dhan yihiin, 16,000 oo qoys waa dhan yihiin. Waxaa dartan bagagaarka Janaale, Golweyn, Janaanbood iyo Marka kusoo barakacay. Markaana laga xukumaa intaas. Marka waxaa laga xukumaa 175 tuulo. Janaale keliya 96 tuulaha hoos timaada. Golweyn sidoo kale 26 tuulaha hoos timaado waaweyn. Deegaanka Shalaambood ayadana 40 iyo xoogaha hoos timaada. Walaalow, aad iyo aada meeshaan layskugu rafaadsan yahay, aad iyo aada layskugu rafaadsan yahay. Ilaaha irsaqa bixiya, ilaahana naga soo gaaraysaan jecelna.
Waa gartay. Marka ilaa iyo hadda ma jirta gurmad idinka soo gaaray maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka?
Walaalow, hal kiilo nagama soo gaarin, hal kiilo iska dhaafa, 250 miligram oo raashin nagama soo gaarin. Marmara waxaa na soo gaara booyad biyo dhaadhaaminaysa, booyad biyo dhaadhaaminaysa. Biyihii marka dadkii hadday ku beertaan, wixii lagu karin lahaa lama hayo, naftaasaa lagu celiyaa un. Dadka qaara qofka mooska karsada, liimada qaara karsada. Wallaahi inaana kuu sheegaynin been. Waxa weeye rafaadka meesha lagu nool yahay. Haddana cambayaashii iyo wixii qodobkii layska cuni jiray sanadkaan maba jirinba, oo webiga biyo ma lahayn oo dhexdiisaa baloon lagu dheeraayay. Marka xaaladan ana kuma qiimeyn karno. Adduunkiina sidaan ugu cabaadayna, ummadda ugu calaacalayna, dowladeenii Koonfur Galbeed, maamul goboleedkeena ugu cabaadayna, ayaga inay noola cabaadayan, dee waa laisku wada cabaaday. Meesha wax kaloo yaallana malaha. Ilaahay ayaa dadkaa badbaadin kara, laakiin haddii aan laga soo gaarin, xaaladdu waxay gaari doontaa meel xun. 20 hadda joogta ziir hadday tagto, waxaan umalaynayaa inay noqon doonto masiibo qaran, inay noqon doontaa jecla.
Waa garta. Marka waxaad ii sheegtay ilaa iyo hadda gurmad idin soo gaaray inuusan jirin. Marka dadka tiradooda gaaraya ilaa iyo 16,000 sidee ayaad ku maareysaanoo intee looga keenaa raashinka ay cuni lahaayeen iyo biyihii isticmaali lahaayeen?
Walaalow, dadka subaxigay kala dheelmadaan. Nin raambow soo gura, nin xaabo soo gura, nin jibaal soo fasha. Waxa weeye dadkan garab rato waaye. Qaarna gurigaaba lagu hayaa, sidii weylihii ama waxarihiyaa guriga looga tagaa. Maqribkaa lagu yimaadaa xoogaa yaroo galeya ama xoogaa yaroo moos oo mooskii ceyrinkaa, moos fuulka la dhahay, ayagoo loo wado. Markaasaa nafta lagu qabtaa iyo labada xabo yaanyaa, ma garat.
Waa gartay. Marka fariintaada ugu dambeysa aad dir leed maxay tahay?
Fariinteeda ugu dambaysa oo aan diri lahaa waxay tahay: Ilaaha markhaati looga, Ilaahay oo haddana maanta markhaati looga how, bulshada Soomaaliyeed oo dhegeysana markhaati ah iyo nooga ahaato. Maamulka degmada Marka ahaan, ka maamul gobol ahaan, waxaan ku baaqaynaa in laga soo gaaro dadkan oo lala soo gaaro gargaar caalami ah, gargaar caalami ah lala soo gaaraan ku baaqaya.
Aadaa maasanta, guddoomiye.
Adaa mudan, walaal.
Mudul Real Estate.
Mashaqo intii hore la soo maray, marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray, maanta waa laga gudbay.
Ma fahmin.
Mudul Real Estate baa maanta timi, magaaladu way dhismaysaa, guryuhu wada muraayad, si casri ah loo maareeyey.
Allah, muuqaalka wacan ee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha layndha daraandarsanaa, ilaan waa shirkadda Mudul Real Estate oo magaaladeena timid.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay kuu qabanaysaa dib u habaynta guryaha, iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba. Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca kiraynta dhismooyinka iyo guryaha iyo qayb dhismaha warehouse-ka, kiraynta, maamulidda dhismooyinka ganacsi iyo deegaanba, raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah, apartmentiska iyo dhismooyinka kale.
Shirkadda Mudul Real Estate Waxa ay ku shaqaynaysaa hufnaan, dhaganuglaan iyo xirfadyahanimo.
Hawl ku dhisan hubanti, tayo sare iyo qiimo jaban. Mudul Real Estate waa waxa ay la gaar tahay.
Waaba sababta ay bulshada badankeed u dooratay Mudul Real Estate.
Mudul Real Estate xafiiskoodu waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada 06101674577 ama 06104491623.
Mudul Real Estate.
Mudul.